Waraa Soomaaliya haddaa u baahan tahay dadka qaraxa la qaybsee bax waryaa South Africa ii fadhine. Waraa fiiri.
Qalbiga kala joogaa.
Dadaa dhimanoy, dadaa le-anoy Soomaaliya, dadaa jooga, dadaa dhibaataysan.
Maalin walba maalin walba Adeeraday matala
Niyo nin dhallinyaraha hatee wadan waraa fiiri. Nin raga Ilaahay kaa dhigee, ninka maanta dhintay waa 20 jir kula eg. Dadkaaga difaaci dalkaaga waryaa, ani naaga ahay.
Adeeraday ii dhimanooyin qalbigaa kala joogaa.
Ani inaa leersado Ilaahay ii baneeye. Ani waa leersanaa leen qabow.
War walaala Adaa fiican.
Raggeena dagaalka galay. Ani waa qabowsanaa niyow, Soomaaliya tag. Dhalinyaray u baahan tahay, dhalinyaro u baahan tahay soo dagaalam niyow, shabaabkaa naga dhici.
Commentiga dhan calanka Soomaaliya iiga wada Commentiga dhan calanka Soomaaliya iiga wada waa nin baryahay. Wallahi inaan la gurmayna xataa muruqa meesha ku kasta aan haysto dhulkiga Bas bas, kaftan kaftan inaan dhulka Soomaaliya wax uga sheegto makaa yeelahay.
Hoobiyaa socdee meel hoobiyo ka socdaan muuxis. Oo.
Tan adile kuu gaarta adi.
Soomaaliya malihid, waa ku dhasho, waa ku koray, waa u simanaa brother.
Hadda kaa cafiya.
Aad iyo aad isdeji.
Adoo hadda oo 3 sano leh Soomaaliya kasoo maqan 5 sano feeg ku darsatay, 8 sana soo maqan dhahda already dhulkee uxiisa iyo filinaa keentay.
Adi ma ay taqaan TikTok ay ugu baratay brother, maadaa ay taqaan?
TikTok TikTok marka qofka lagu barto Qofka TikTok lagu barto iyo qofka hore loo aqoon jiro, qofka TikTok lagu bartaaba la yaqaanaaba.
3 sana ku darsatay. Maxaa iga taqaanaa?
Qofka caadiga loo yaqaano waa bal inkiraaba dadka TikTok markay galeen, dadka caadiga way inkireenba.
Maxaa iga taqaanaa brother? Inta ani iskaa baraa taqaanaa.
Adaa hadda dadka TikTok ku jiro anaa si fiican ii taqaan ii xariirin.
Inta ani iskaa Brother, inta ani iskaa bara unbaa i taqaanaa.
Dadka caadiga taqaan waa inkireenba. Ma fahmaysid laakiin meesha artid aad gurigaaga wax kaa
Aduu busta ku joyska anaa iskale brother. Adi maxaa kaa galay horta? Anigu waxaan kala yaabay ninkan niyo adu waxaan kaala South Africa lay joogtaa, nin Yurub jooga ama Maraykanaa u dhaqmay, waa kaa yaabay. South Africa inay tahay moogta laftirkeeda.
Wadanka aad joogto Wadanka aad joogto iyo wadanka ani aad joogto kan adaa joogto gaajaysan.
South Africa laftirkeeda qorba miya qorba miya macnaha?
Sweden aad joogtaa, Sweden gaajaa joogtaa.
Sweden aad joogtaa, maalin walba leensa uga xareysanaysaa.
Baaskiila ku Maanta basaa tareen ku jirtiin, feela ku jirtiin, ceeraa qaadaysiin, guryaha ku xirantiin.
Waraa fiiri, dadka Afrika jooga niyo waa la yaabay. Waraa fiiri, waa dhaqan dadka Afrika joogo waxaan kala yaabay naf dhici weysay wadaan, naf dhici weyse.
Sweden baa waddan iga dhigaan.
Yurub waa u baahan tihiin, Maraykan waa u baahan tihiin, saasba maalin kasta leenka tariigi heblo la dhahayo, leenka taruura la dhaho kan oo sabaro saruura la dhaho ah iyo xareysanaa lagu leeyahay Yurub.
Kaali arag. Kaali iska arag.
War dadka Afrika joogo kulli safar waaye, kulli safar waaye.
Maasha Allah. Abost.
Yurub markii loo sheegana waa caynayaan iyo Maraykan. Kulligiin safaraa tihiin brother.
Sax.
Adoo South Africa joogo safaraa soo tahay. Xaliimaa meelaan ka raadinaysaa oo Yurub kuusoo qaado ama Maraykan kuu qaado.
Abost.
Raa fiiri.
Abost.
Caadi iska dhig brother. Meeshaan intuu qof kuu soo qaadi lahay sharaf iyo karaama boo. Xoolaheenaan ku imaanay, xoolaheenaan ku imaanay anaga meeshaan.
Abost. Sax.
Ninna ima keenin, naagna ima keenin.
Abo.
Aabahey lacaguu ku dhididay oo ku shaqaystaya igu keen, ma garat? Marka brother, Yurub waa ku hurdaa, waa kusoo kacdaa, saasay taana waa caynay.
Abo.
Tartiib abo.
Sax.
Tartiib.
Hal mar dhegeysi marka waa hadashay.
Ani been sheegaya. Ani been ba ku sheegaya, Yurub hadda ma joogaa, saan la usii baxaa America meelahaas, ma fahamte? Inaan saan usoo laabto lagama yaabo.
Dhegeysi hal mare. Ani waa ku dhegeystay.
Dhifiqaana soo dalbadooy dhifiq aawo dadka ebel noo ballansanaa waa yaabay dhifiq.
Ukaadi, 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 sug hani qofa soo saarin, sug hal mar ikaadi dhegeyso.
Soo qaba keliya. Haye.
Aniga waxaa joogaa waddan la dhaho Koonfur Africa oo aniga aanan lahayn.
Kadibna?
Adigana waxaa joogtaa waddan la dhaho Sweden oo adiga aan lahayn.
Kadibna?
Aniga waxaa joogaa waddan South Africa la dhaho oo Africa ku yaala oo qani ah. Adna waxaa joogtaa waddan Yurub ku yaalo oo faqiir ah. Waddankan ka hadlooyan adiga ka hadlooyo, sugee.
Kadibna? Kadibna?
Soomaalida Koonfur Africa ku nool waa dad ganacsato ah ee wax soo saar leh ee nacfi leh ee xitaa dadka madaxda dalka ka naqda u imaado oo lagu saboodgareeyo oo la garab galo oo xoolo iyo xoog la siiyo, cod la siiyo inta imaado waayo. Sweden cid imaanaysa ma lahan.
Kadibna?
Dadka meeshaan joogo guryo iyaga ay leeyihiin iyo gawaari iyaga ay leeyihiin iyo ganacsi iyaga ay leeyihiin iyo maxaa la dhihi jira xawaalad iyaga ay leeyihiin ay haystaan.
Kadibna?
Idinka familka ugu taajirsan waxaa la dhahaa hal baaskiil oo banaanka ku baakiman, hal baaskiil oo gudaha ku jiro, iyo waxaa wadatiin buugga boorsada waxaa niigu jiro kaar tariin oo maalin walba aad tariinka goosaysin. How can you tell me Sweden inuu waddan yahani? Uqsum billaahiyaan ku dhaartee, hal gabar oo South Africa joogto oo maqaayad yar u furan iyo gabar Sweden guri intaas leeg joogto xitaa inaad isku tayo ahayn. My friend, what are you talking about? Waxa aa cunaysiin waddanka, waxa aa cunaysiin, waxa cabaysiin iyo fruitkiina South Africa laga qaadaa. South Africa inta laga qaadaa nilankeena xitaa wax ma beeri kartiin.
Yurubaa faqri ah, maasha Allah. Soomaalida joogtaa faqri waa kaa yeelaa.
So Sweden aan ku dhahay faqri ka faqri ka farqi waay.
Waraa fiiri. Waraa fiiri. Maskiinaad tahay nin ahow. Faqri haddii la sheegayna South Africa faqri waa joogaa, weliba say ku nool yihiin waa la ogyahay. Taajiriinna waa joogaan. Adduunka meenaana taajir joogin oo faqiir joogin ma lahan. Tan kalaa kuu sheegaya, Sweden waa dhihi kartaa Soomaalida joogtaa shiida Aa baahan, laakiin waddanka dadka iska lahayaa faqriya.
Adaa Shiide oo Soomaalida joogtaa shiide oo Sweden shuuda jina isku darin. Hello, hello.
No, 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 no.
Jina isku darin.
Waa ku dhegeysanaya maanta dhan, waa inaad dhegeysataa adiga.
See kuu dhegeysaa qof Sweden joogtaa?
Middaa kuu sheegayo.
Maxaa kaa dhegeysaa?
Middaa kuu sheegaya waxay tahay horta.
Sweden gaajaa la dhahaa dee. Horta sugniyo qoftan waxaan isku wareerina. Ani Google-kaan weydiina iyadoo hadlayso, waxaan dhahaa, "Which country is rich compare Sweden and South Africa?" Ku qoraa.
Fiiri, ani jinni ha igu ridine. Sweden dadka u dhashay shiida maakayela. Africa, South Africa, dadka South Africa u dhashay aa shaqaalo ka ah, aa ku rafaadsan. Africa waa wadanka keliya hadda Kenya ugu sokayso, waa wadan oo ganacsiyaal iyo wax kasta leh. Dadki ka dhashay baana meesha shaqaalo ka ah oo ka shaqeeya Yurub. Laakiin Afrikaan, Soomaali, jinni, insi, caddaan, carabay inta soo dhaweeyeen ee lacag u qaybinayaan. South Africa lacag mee qaybisaa? Taajir waa ku yihi. Yurubaa fakriya. Marka Yurubaa fakri ah. Yurub waxaa waa Soomaalidiina quudinaysaa, waxay quudinaysaa Afrikaanta kale quudinaysaa, caddaanay quudinaysaa, jinniga quudinaysaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
South Africa iyo wax siisaa iskeed u shaqaysataa, dad iskood u shaqaysto iyo dad wax siiyaa wax haysta, walaalayaalo yaa wax haysta.
Guys, can you can you believe 10 million Meesha ay ka yihiin 60 milyan way South Africa. Fiiri dakhliga soo galaya, fiiri dakhliga soo galaya comparison marka lagu sameeyo Sweden.
60 milyan dadka hadda kala badan Muudgalniyo muudgal, wallaahi oo bilaa oo talla inaan ku dhegeysanay, wallaahi keligiis in la dhegeysto rabaa. Waraa nacnacda nagala tag. Hadda wuxuu galay googlaha meeqa milyan waaye oo Sweden tiradeeda xaytaray. Alxamdulilah, dad dhaqan waaye. Afrikaanta tiradeeda xaytaray waa dad dhintay oo tuugaa oo indhaha dadka dhaco, dukaamada dhaco. Soomaalida si ugu nool yihiin waa la ogyahay, maalin walba dukaamada dhacana dadka dilaan. Laakiin Yurub nidaam abow, Swedish ku dhacay ma arkaysid, Swedish ku dilay ma arkaysid. Waa dad noloshooda dantooda yaqaano. Laakiin anoo South Africa iyo faaniya, South Africa waa Africa wadamada ugu fiican, waa ugu qanisan, laakiin nabad ma taalo, nabad ma taalo. Ma fahanti? Dadkii ka dhashayna faqri waay oo wuxuu leeyahay inta ka dhacda, inta ka dhacda. Sweden dadka ka dhashay oo Swedishka ah dad faqriya ma ahan, dad dadka quudiyo waay oo wax siiyo. Brother, keligaa ku dhegeysan maayo. South Africa meeqa wiilaa nooga maqan? Ma nabadaa taal meeshaan abuu? Nabadaa taal, nabadaa lagu ladaa, aa lagu seexdaa. Ma kasta Sweden waa laisku dilaa ee meelaa laisku dilaa adduunka ma jirta bay. Adduunka meelaa laisku dilin ma jirtaa. Maraykan aa laisku dilaa, Yurub aa laisku dilaa. Dilowgaas waa dilow laakiin normal ah, laakiin sida Africa ma ahan dee. Sida Africa maalin walba daqiiqad kasta meed yaala ma ahan dee, walaalayaal.
Dadka Sweden ee ceerta la siiyo lacagtooda waxaa laga soo qaadaa Maraykan. Fiiri, Sweden dadka ku nool ee ceerta la siiyo Maraykanaa laga soo qaadaa. Waxay ku faanee ceeraa nala siiyaa. Cunug kasta oo South Africa ku dhashay ilaa 18 sano uu ka gaarayo bilaash, lacag bilaashaa la siiyaa.
Nacnacda iga jooji, brother. Xoogaa le waa shaqaysta.
Waxbarashadiisa bilaash waaye, caafimaadkiisa bilaash waaye.
Ceeraa la siiyahay ka faane. Horaa fiiri, adiga Yurub way kaaga caddaa, qofku keenayana mala, brother. Lacagtaada ha ku keento wadaa. Yurub kulligiin, Afrika, Soomaalida kulligiin safaraatiin, borsadiin waa nii xirxirantaa. Yurub iyo Maraykanaa rabtiin, laakiin saa ku imaaweysiin.
No ceer in America, no ceer in South Africa, but big ceer in Sweden.
Xaalku markuu jaq noqdo xaalku markuu jaq noqdo, xaalku markuu jaq kugu noqdo, waa kana waa maseeri wadaa. Yurub iska imow maaha, brother. Money flusa lagu imaadaa, ku imow buuq badan.
Waxbarasho xitaa ma haystaan.
Waxbarasho xataa ma haystaan Yurub miya? Oo wallaahi.
Maxaa baraysi?
South Africa waxbarasho.
Hani, okay.
South Africa waraa ana Soomaali ma igala hadasho.
Okay, hal su'aal weydiinaa.
Fiiri, heer waxaa gaarta aa isla barbar dhigto South Africa iyo Swedish. Ani Swedish iyo South Africa, Soomaali waa naftin. Haddaan kuu sheegaa, adaa naftina.
Horta Swedish hadhiin.
Adaa naftina.
Horta Swedish hadhiin.
Soomaali waa naftin.
Ee magaca qaldin, Sweden dheh, Sweden dheh.
Fiiri, Swedish waaye. Sweden adaa u taqaanid waa wadanka.
Haddi Swedish dadka waaye, waa people.
Laakiin Dadkan kaala hadla, ani dadan kaala hadlooya, wadan kaala hadlooya, brother.
Country.
Waa in la isfahmo muhiim waaye.
South African and Swedish markaas dheh.
Sweden Calaa ee xaal Soomaali igala hadli kartidoo Soomaali meel kastay ku bahdilan tahay.
Dhawaatana Dugsidiid Iskuuldiid ma maqli jirtaa?
War fiiri, Maraykan ay ku bahdilan tahay Soomaali, South Africa ku bahdilan tahay, meel kastay ku bahdilan tahay, Soomaaliya ku bahdilan tahay. Nin walba waa suu iska dhigo iyo suu business u galo iyo suu wax u aruursado iyo suu dantiisa ugu fakera, brother. Taas waa aqli iyo smart dheer yaale.
Dalkeen ma ku faani karnaa?
Laakiin dalkaaga ku faan dee, maxaa adig kuu diiday, brother?
Adaa diidaysa hadda dalkeen ma ku faani karnaa?
Laakiin ani nacnaca ila imaan. Saaxib, fiiri, dalka aa adiga joogtid ku faan.
Asaa hadda ku faanaysaa, ku faan. Ani Soomaaliya ha igu galgalan.
Africa is the best, Somalia is the best. Waddanka ani aan ku noolahayna wax kasta oo ku fiican yahay. Dalkayga
Wadanka ani ku noolaan kuu caynaa miya marka? Fariid, maasha Allah. Wadanka ani ku noolahay waa stupid. Yes, waa stupid. Wuu isoo dhaweeyey, saaxib.
Okay, Soomaaliya Sweden yaa fiican?
Anoo qaxootiya. Anoo qaxootiya inta laysoo dhaweeyey aa sharci laysiiyey, brother, aa layidhaa cun cad. South Africa maxay siisaan?
Soomaali Sweden yaa fiican?
Wadankeyga koowaad waa Soomaaliya, keyga labaadna waa Sweden. Maxay qaadayaan Sweden?
Yaa fiican ee labadooda?
Waa kuu caynaa miya? Waa kuu caynaa macnaa Sweden aa kuu caynaa miya? Yaraa fiiri. Yeelo.
Soomaaliya Sweden yaa fiican?
Wax kaa gala male. Now ani hadda Sweden ii fiican oo nolosheeda ku dabartaa. Maxaa kaa galay? Soomaaliya, Soomaaliya walaal.
Sallallahu
Soomaaliya, Soomaaliya waa kugu khafiifabe ranaadkino.
Wallaahi iyo billaahi iyo tallahi, mujeedaa? Fiiri this place, this place, mujeedaa? This place wax aan siisanaya ma jirto meeshaan, fiiri.
Baxta keeno Soomaali horta waxaan kala yaabay dadka mee waalaan ma dadkay calanka buluuga lagu soo qaadanaa, waxaa lagu leeyahay saan waaye intee ka dhac.
Look. Look. Cid aan siisanayo ma jirto, arkay. Cid aan siisanayo